Waraay bal war Cabdinuur.
Aad iyo aad baan u fiicanahay.
Ilaahay mahad.
Maxamed.
Alxamdulilah.
Maanta waa soo dheeraatay.
Aniga waa ku soo raadiyeyba.
Haye.
Arrimaha aniga moogtahay aniga keligay baan sheekaystaa.
Keligaad maskaxda wareejisaa.
Maskaxda wareejiya.
Mar hadduu ninku nin weyn yahay odaya. Ile oday waxa la yidhi horta oday, kelmaddan oday waxay ka timid. Waxa la yidhi horta oday waa hangool baa la yidhi.
Waa sida.
Hangoolkana muska saa loogu cadaadiyaa.
Waa sida.
Markaa ood meesha reerku degaya, maadaama markii hore dhismayaasheen inagoo ay ood ahaayeen, meesha la oodaya ninka dayay wey ooday halkaas laga keenay. Waa halkii ninkii dayi jiray meesha la degayo. Mar haddaad nin weyn oo oday u tahay meesha, waa inaad dee maskaxdaada rogtaa, arrimuhu say noqonaya way imanaysaa dee. Da'daa keenaysa iyo waaya aragnimada ii wad. Maxaad?
Waxaan niyow la yaabay oo aanba murug ay igu gashayba markii dambe.
Haye.
Soomaalida.
Soomaalida.
Nasiib badnaanteeda.
Haye.
Iyo haddana nasiib xumaanteeda.
War haye, inaad maxay ku nasiib badan yihiin, maxayse ku nasiib daran yihiin?
Waxay ku nasiib badan yihiin. Waagii hore.
Berigii hore.
Intaanu gumaysiga imaan waddankeena.
Intaanu gumaysiga iman. Haye.
Ama oo aan gobonimo doonka iyo waxyaabahaas la soo gaarin.
La soo gaarin.
Ka hor. Kililka shanaad ilaa iyo NFD ilaa iyo Jabuuti. Soo ayagu mayna annagu soomaanan lahayn.
Innagaa lahayn. Haddana sida laga dhigay maaragtay.
Haddana waad aragtay hadda waa kaas, waa nalaga kala hay.
Seven sidaa wax wadan baa laga dhigo, beerka oo dhan laga cunay.
Beerka oo dhan laga Marka in macnihii laga marka hore aan dhulkaas intaas la eg leenahay oo haddana sidaan macnihii nalooga cunay, soo nasiib darre iyo nasiib badnaan maaha.
Oo saa beerka looga cunay. Wallahi nasiib markaa waa nasiib badan, iminkana waa nasiib daran, laakiin waa nasiib daran oran mayne. Waxaa laga yaabaa inuu inoo soo noqday. Mid kale aan kugu daro. Labadaa meelood ee inaga haystaan, ee midna Kenya inaga haysato, midna Ethiopia inaga haysato, labada meelood ay wax ugu jiraan shidaalka yar laga helayba waa intay naga haystaan. Waxba may lahaadeen iyagu.
Soo nasiib darre nooma aha marka.
Taasina waa nasiib darre kale.
Nasiib darre kale.
Qodob kale aan kugu daro. Waxaa kaloon ka yaaba aniguna khayraadka waddankeena jiifa iyo saan uga qatannahay. Ma og tahay inaynu shan dowladood quraati ay oo weliba inagu khayraadka aynu dheernahay, dhul xoolaadka, xoolaha, dhul beereedka iyo badda, in shan dowladood quraati ay naga badan yihiin xagga saliidda dhulka ku jirta? Haddaba waxa kale inaga dheer, qaar baan dhul beereedna lahayn, xoolana lahayn, oo dii tan kale lagu kabo, tani waa kuu siyaado. Laakiin xagga saliidda keliya marka laga hadlayo, 100, 200 iyo maxay weeyaan intaasoo dowladood waxa ku jira. Dowladda lixaad baan shan dowladood quraata inaga horreeyey. Bal ka waran taasna miyaan
Bal ka warran, soo nasiib badnaan iyo nasiib xumaan maaha haddana.
Waniyo sheekaan maqla hadda ka hor nin ka sheekeeyey. Nin Sacuudiya wuxuu yidhi inan laba inan baan dhalay buu yidhi. Labadaa inanaan dhalay mid gaajaa kaw kaga siisay buu yidhi.
Waa gartay.
Anoo arkaya ay oo waxaan sii waayey. Midna wuxuu yidhi dhereg baa kaw kaga siisay anoo arkaya.
Waa gartay.
Oo see u dhacday baa la yidhi. Mid wuxuu yidhi berigaan shidaalka aanaan helin buu haayo, baahi caadi runa bay ahayd taasi, baahi baa dishay kaa.
Waa gartay.
Kan dambena shidaalkii baanu helayoo bahal gaariyuu iibsado baabuurta lagu tartamay isboortiga ahoo gaari aanu garanayn buu beerka kaga istaago, markaasuu wixii galaba geliyo, markaasuu eriyey. Suu gaarigii ula boodboodayey ayuu meel kala dhaco, kaana dhereg baa dishay.
Dhereg baa dishay.
Kanna baahi baa dishay buuri.
Ka warran dowladda ninka saas dhahaya? Waa nimaan annaga wax siin jirnay ka warran.
Innaga wax siin jiray. Ma laga yaabaa in ubadkaad dhasho ubadka awowga u yihiin talow iyagoo malaa kuwaasay dheregalayn doontaa dee?
Balse talagal bay rabtaa, talagal iyo dhismay rabtaa.
Dhismay rabtaa.
Dhismay rabtaa.
Dhismay rabtaa.
In lagu talagalo.
Inay inagu lafteena wax ka cuni doonana waa suurtagal.
War aan yaanaan ka cunin be. Xataa hadday ubadkeenna ubadkay dhalaan xataa wax ka cunaan.
Wax ka cunaan.
Nasiib ay ahaan.
Horta dee dhulkii waynu haysanaa, cidna inaga qaadi mayso. Walow beryahan dambe ula booca usha boocda mataqa boocda waa waxa ugu jira ula booca loogu kutubayo. Halkaa mayda in yaro badan naga siin. Warta ma soo gelinaa kuwii hore in maydin Ethiopia waxay sheegada soo maad maqal.
Taas waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed Dadka Soomaaliyeed inkastoo burbur iyo waxyaaba ay soo galeen, Wax caqligana kama burburin.
Ma yeelayaan, war ma yeelayaan. caqliga kama burburin. Dadku caqliga Way ku filan yihiin.
waynu ku filan yihiin waxaas oo kale. Habartooda u sheegay Amerikaan may ka xoog badan yihiin.
Maya, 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 ma maqlaysaa? Horta Afrikaan iska daaye, Amerikaan iyo 30 iyo intaas dowladood wata waxbay naga qaadi waayeen.
Naga qaadi maayaan.
Waxa weeyaan waxa libaaxa qoyey dawaca la moodaa.
Dawaca la moodaa.
Soomaalidu Soomaalidu waa libaax qoyey.
Waa burbureen baa qolo walba isleedahay.
Maalin dhaweyd miciyaheeda la soo kala baxaysaa.
Waa sidaas.
Maqlaysaa? Waxa weeyaan shidaalkeenii waa taa la bilaabay qoditaankiisii.
Waa gartay.
Cid kasta baan la kaashanaya.
Aan la kaashanay.
Dadkeenna dad waxbartay baa ku jira.
Waa sidaa.
Marka ayaan dhow waxaan rajaynayaa in aynu quwadaha la tartami doono. Horta dee tartanka lagu sheegaya waa dhaqaale uun.
Waa sidaas.
Haddaad dhaqaale hesho, dadkiina waa inoo joogaan.
Waa sidaa.
Marka ayaan dhow quwadaha in la tartami doona.
Insha Allah.
Waxa inagoo dayax gamceeda dirayna waa la arki doona, waa la arki doonaa.
Dirnana. Warniyow aadaad iiga farxisay.
Orgi fuulaya qabaalmii ka dhiganaaba. Toddobaadka waa inaan samada.